Tani waa arrin la yaab ku noqotay bulshada gobolka Mudug, waxaana markii ugu horreysay magaalada Gaalkacyo lagu arkay neef ari ah oo cunay ilma yar asagoo hurdaya, kaasi oo ku noolaa xarun barakac oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana gurmud u fidiyey bulshada halkaasi ku sugneed. Hooyada dhashay wiilkani ayaa warbaahinta u xaqiijisay in wiilkeeda ay kasoo gaartay asagoo cunaya neef ariya.
Cunugan orgi baa iga cunay, meel baan seexsaday, meeshii isagii oo jiifaan ka tegey, waxaan u imid orgigii cunahaya, afkiisaan ka soo fagay lugtiis.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo oo goobta gaaray ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay.
Dhibaato kaleeta ah oo saaka nagu cusub oo aanan hadda degaamadan hadda ka hor ka dhicin, ari dadka cunahayaa la arkay. Canug yar baa nala tusay oo orgi uu lug ka cunay oo la cararay oo laga reebay. Waa arrin iyadoona carrada ku cusub, xooli dadku way cunayaan. Waxaa laga yaaba dadku inuu dadka cuna hadda ka bacdi. Ilaahay ha naga soo gaaro ummaddiisa, Ilaahay baa badbaadin kara.